Hala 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 saaxiibayaal, waan salaamaynaa. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Galabta waxaan la joogaa walaalkay. Ninkan waa iska lugeynaynaa, Soomaalida aageeda ka fogaana wax yar. Dhib inuu kuma hayso, laakiin waxaan rabnaa inaan si degan u sheekaysano. Yeah, meel oo waxaan soconaynaa ha xaggan dariiqan marka.
Hey, waa ninkii Sahal ahaa iyo aniga oo Hanad Macalin ah.
Soo dhawow. Yeah.
Muddo dheer ka hor isku kaa dambeysay.
Hanad Macalin. 3 bilood.
Haa, muddo aad u fogniyo ma fahanteen? Dadka bini'aadankana waa waxbay iga soo falceliyeen.
3 bilood smart. Sax.
Ka ninka walaalkay haddana arrintii ugu soo celiyey, ma fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintii wax see wax u jiraan kulley waa nii sheegay, ma fahanteen? Inna shirqoole iyo hadda shirqoolka ku maqanahay.
Aad iyo aad. Marka
Gacmahayga waa aragtaa kulley, ma fahanteen?
Day.
Gacmahayga waa aragtaa sooma tanna inay dilaacsan tahay.
Waa aragtaan. Oh.
Qof saas yeelaya adduunka ma joogo, ma fahanteen?
Sax.
Qof bini'aadan in dhabarka laga toogtana waa laga fiican yahay, walaalayaal, ma fahanteen?
Aad iyo aad. Marka waxaan rabnaa inaan si degan, waxaan rabaa inaan si degan isu wareysano. Haddii rabbi idmo, meel kuraas le ma garanaysaa aagan? Ha, meel kuraas le, yes, halkan fadhiisan karnaa, halkan fadhiisan karnaa. Very good. Waa iska taagnaa karnaa, dhib ma laha, waa meel degan. Xaggan saana u jeesanaynaa, geedahan qurux badan yihiin. Saaxiib, aad baa idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Waa walaalkiin Sahal oo la jooga walaalkiis Hanad. Ninkan waxaan la kulmay ayaamihii aan magaalada kow sidaa u imo ku cusbaa. Waa nin dhallinyara oo qalbi wanaagsan oo aan aad u jeclahay. Saddex mar, afar mar baan meelaha kulannay. Hal mar baan waraysi ka qaaday, waraysigaasoo dad badan oo 16 ku gaaraya daawaday oo qaybo si uga soo falcelisay. Markan iyo Soomaalidu waa dad wanaagsan oo isjecel oo isu damqada weeye. Ninkan marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ka waraysto. Ninkan horta wuxuu inoo sheegay inuu hadda ka horkiis dhacay, in oo xabsi 2 sano iyo wax soo maray, xabsigii ka soo baxay, laakiin intaa wax dhaafsiisan ma aanan ogeyn. Hadda wax yar is waraysanay, arrimihiisu intaa way kasii badan yihiin. Wuxuuna u baahan yahay rag iyo rabbiba wuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay walaalaha Soomaaliyeed, dumar, rag iyo rabbi keliya maahane, dumar Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan baa jira. Waxaa jira odayaal Soomaaliyeed, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed, hablo iyo ragba leh. Saaxib, soo dhowow Hanad.
Waa dhawa, walaal gacaliyo.
Adiga waxaa hadda kor ii sheegtay in lagu shirqoolay, xabsi aa gashay, lagugu soo eedeeyey dembi aadan gelin, ninkaa gara ninka aad ka falcelisay, kadibna lagu xiray.
Yes.
Marka arrinta meesha taalla waxa weeye, ninkan hadduu soo baxay, dee waddankan sharci baa lagu joogaa Maraykanka, ninkani wax ID ah iyo wax shaqo ah uu hayaa ma leh.
Waa haystaa, taas been waaye.
Ma beenba?
Haa, waa haystaa, ma fahanteen?
Haye.
Marka aniga niyo xabsi markaa ka soo baxay, meel baan ka soo dhacay in rag le xoogaa la isku dayay. Macnaha waddanka waa la isxoogaa, waa la isnaagaystaa.
Waa la isbaada.
Waa la isnaagaystaa sida dumarka.
Waa la isnaagaystaa.
Haa, sida dumarka lagu isticmaalay, ma fahanteen?
Bisinka.
Intii taa igu dhici lahayd derbigan ka dhacay.
Haye.
Markaas aniga mabas Mabas lahayn waa noolaanay, ma fahanteen?
Itus marka dhaawac hadda itus. Haye, waa waray, waxa waa lagaa qalay miya?
Haa, hooyada way ogtahay, nin fahanteen, wax walba u sheegay.
Haye.
Marka aniga macnaha isla qabiilkii le saas ii galay, maanta.
Ama qabiil ma rabno inaan ka hadalno, laakiin dad Soomaalida ha.
tacaaruf Waxaa jira qabiil aniga kama hadlayo, qabiilo fara badan oo fiicana jira.
Fiican maya, qabiilka dad xun iyo dad fiicanba waa yeelan karaa.
hadda Macnaha bini'aadanka xumaanta inuu wada bataa ma fiicno. Qabiilkan waxaan ku arkay inuu xumaan u wada badan yahay marka xaqiiqada qaadaan.
My sorry inay dhibaata ku soo gaartay.
Macnaha runta rabbigaa jecel. Yaa ilaahayna wuxuu ugu ogyahan sheegaya qofna haddaan maanta qabri galo cid ila gelaysa mana, hooyada ilma gelay, aabbahayn ilma gelay.
Sax.
Laakiin kuwan dadka waa ka duwan yihiin.
Aad iyo aad.
To be honest, macnaha kuma sheega qabiilka wala tacaaruf waa inuu kala baxo, laakiin kulligood waa hal fiican ma jiro markaan kaala hadlo.
Good.
Ilaa maalintan 14 sano jiro, qofka ilga iga waa saayagsan qabiil.
Sax.
Ya xataa muxuu igula maaga mataqaanaa? Nin baa hadda ka hor dool xaaji anoo Nairobi joogo ayaa wuxuu dhahay niyo tigidhka soo aruursanayaaye, qofka soo gala albaabka iishii celi.
Haye.
Ninkii wuxuu dhahay waa qofaan soo fiirsanaya, dhaa guduhu galay. Markuu gudaha galay aan waxaan dhahay, saxaabi, lacag maa siinay, lacagta sii.
Haye. Haye.
Muxuu ugu dhahay mataqaanaa?
Ma shaleema?
Haa, shalay ma ahayd, no, aniga ciyaar iska daawan habeenka u imaad meesha kama shaqeeyo. Dan wuu soo ordayba lagu lahaa feeru ugu bilaabay, maxaa ila dagaalamaysa? Anna waxaan ku dhahay soo bax kuleetigan ninkan in lacag maa siinin, nin baa meesha ugu dhaaftay. Dan waa is dagaalamaana la kala qabto ma alwaax intaa iga dhuftay.
Waxayna fadhiisanaynaa.
Alwaaxu halkaa iga dhiftay.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Alwaaxu halkaa iga dhuftay, aniga asagii meeshii aa dagaal ka dhacay mayd.
Haye.
Dan isla ayagii le waa imaatay odaygii kii dhalaa loo tegey sida maxkamadda dadka caafisay mayd.
Sax.
Maxaa la wiilkaa saas saas jirto, ilmaadeeraan nahay saas.
Si fiican inaa noogu jeedaan baan u malaynayaa.
Ilmaadeer baan nahay iyo sheekadaasaa bilaatay mayd.
Aad iyo aad.
Dan odaygii waa loo tegey dadku caawo, macnaha waxaan dhahay aabbo lacag maa ka soo qaadatay nimankaan? Waa may. Waxaan ka aarsay dhaaf ninkaa uga gadaran yahay.
Maya, waxaan rabaa inaan ka hadalno.
Ninkii intaa Macnaha waa kusoo dhamaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaan ninkii la wada murmayay, kuwa adeerada iyo tolkayga ay meesha imaadeen fahatay. Hadda ka horna waa iskugu tageen wiilkii, haddaba inaan dadkan ka celino waay. Dan waxay odayga loo tegey lagulahaa tol baa nahay, balaayana sheekaa lagu qanciyey fahatay. Odayga waxaan ku dhahay lacag ragga lacag ma ka soo qaadatay? Waa may. Aan ka aarsada anigaba iliga ninkaan eebdaro igu maagay. Eebdaro cad ila imaadee. Markaas lagulahaa gunnimo waaye iyo sheeko waaye. Waxaana gunnimo jirtay saddex jeer hore laiskugu kay tegey. Maxaa ilaan dad baa ka dhashay, dhulka kama dhalan baati. Ka dhiiggana qof walba dhiiggiisa inuu damqada waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaan rabnaa taas waa taariikh hore Nairobi.
Dan waa Waa kugu dhamaystiraa kulli.
Haye haye.
Marka nan after that oo ninkii intaa wada murmayna Maraykan soo aaday 2007, halkan aan isku aragnay.
Isla ninkii, iliga kaa riday.
Isla ninkii, Ilaa hadda waa kanaa meeshu taagan yahay.
Haye.
Isaga ilkiisa waa bad qaba, aniga iligayga waa la ilaa hadda. Intaan gastay iyo haddana kii kale iga dhacay.
Waa gartay.
Dan isla ayagii le waaye maati hay shir qoolaan ma xumo yaa intay ila heshiiyeen oo gar la dhigtay oo gacmaha la isgeliyey, la heshiiyey. Dacwaddii inta gadaal laga soo maraa waxaa la ninka wuu nala kulmaa, lacaguna siiyaa, wuu noo hanjabaa, retaliation nagu sameeyey. Ani habeenkii jeelka markaan tegey, askara ku raadinayso la dhahaa, meesha waa tegey. Markaa meesha tegey waa la xiri waay, waa la soo daayay. Laakiin khiyaano iyo waxay intay maslaxad keeneen dhabarka macnaha waxay dhaheen ninkaa waa nala kulmaa, asaa naga gataan.
Aad iyo aad.
Marka waxay dhaheen hadhowta markaa meesha tegayna February 2018 ka ahayd, waxay dhaheen as community kusoo xiranaa, dad walaalo waa isdagaaleen, community wax ku dhamaysanaynaa. Hadhow markii jeelka la tagay different waxaa la imaan sheeko kale la imaanay.
Sheeko kale.
Ninkan waa saas, waa noo hanjabaa, wuuna dilaa dhahay, lacag baan isiinaya balaayo. Aabbahayna maxay ku dhahay mataqaanaa? Nin buu fuulay. Aabbahayna wuxuu dhahay ninkaan aan shaqo kuma lihi, meeshiisa iskaga jiro.
Aad iyo aad. Marka sheekada waxaan rabnaa raalli ka hadallada qaar markaa isticmaalay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa wax dhacay oo run ah oo fact ah waaye. Waxaan rabaa marka aniga walaalkii waxaan rabaa maadaama halkan aan asxaab I am Sahal family, asxaab fiican, dad badan oo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo Soomaali wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo Soomaalinimada iyo insaaniyaddu aad ugu weyn tahay ay ku jiraan. Waxaan rabaa ninkan ma rabno inaan sheekadiisa fan ahaan u dhageysano. Waxaan rabaa inteen sheekadiisa dhageysano sidii aynu markaa aynu uga tashanno ee wax ugu qaban kari lahayn.
Macnaha waxaa bini aadan aad tahay.
Aad iyo aad,
Laga yaab bini aadanku waa kala maan ma Marka dadkan bini aadankana macnaha waxaan kuu sheegaya wax xaqiiqa dhacay.
Sax, aad iyo aad.
Laakiin star film maaha, shaleemo maaha, laakiin wax reality qof ku dhacay. Gudahana bini aadanka haddii adiga ku dhici lahayd xanuunka dareemaysaa, dareemaya ma Laakiin qabiilka dhan bal Ilaahay bal waxaa la dhahaa mataqaanaa 40 qof oo ciddiisa ah intay soo fadhiisatay xumaan inay ku wada dhaqaaqaan, aadama kula tahay mise maxaa dhihi lahayd?
Aad iyo aad. Maya, in qabiil cidna lagu dulmo raalli kama nihin. Anigu raalli kama hi, dadka waxgaradka ahna raalli kama noqon karaan. Qabiilka ah ee magaciisa ma raba inaan sheego, mana raba inaan ogaado.
Mar wan horaan sii fasaxay, way ogyihiin qofka. Mar horaan magacii sheegay, hadda in magaca la sheego uma baahna.
Ma rabno inaan ogaano. Marka qabiil dhan oo xumaan isku raaci karaa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa horta walaalkay
Aniga xabsigaan galay aan ku dhamaystay.
Halka xabsiga
Xabsigaan galay. Xabsigii waxaa soo gashay daraagisa soo galay
Gudaha.
Ani hal sana meesha ku jiro.
Hal sano.
Hal sana markaan ku jira meesha jeelka gudihiisa daraagis soo gashay. Daraagiska waxaa dadkan shaqadooda inay waayaan ma rabaan. Marka anaa in lagu kaarta baxa waa maati.
Adoo xabsi gudihiisa lagu sii kaarta baxaya?
Haa, macnaha nin baa wuxuu soo gashtay meesha qaybta hoose, waa la isbaaraa markaas soo baxays maaragtay, lugaha saa oo kala fidiya lagu leeyahay qufac leedahay wax inay dabadaada ku jiraan xagga hoose kaa soo dhacay in kale. Markaasaa mid baa la soo galay oo gudihii daraagis wax yar oo sida cusbada camal ah. Marka aniga niyo waa fikiray maanta, waxaan dhahay niyo meesha iskaga jirtaaye, waxaan siiyey xabad oo manuura soup camal oo baasta camal ah. Aan ka gatay, waa liqay, been kuma sheegay, waa liqay. 7 beri 7 habeen ma aha, saxaradeeda qarmuun wax walba igu dhegay. Waxaan dhahay cidna kuuma maqan, ceelna kuuma qodno.
Oo xabsiga dhexdiisii dadkii oo maxaabiista baa daraagis lasii isticmaalaya?
Daraagis macnaha dadka oo meesha jooga marka la soo galaayo qaar leysiyaala jira, shaqadooda si wacan u qabsanayn, saasay kusoo gashay meesha.
Oo la shaqeynaya.
Marka Ha, annaga dhan cirka ku wada jirna. Aniga marka hore drugs ma isticmaali jirin, laakiin cidna ima maqan, ceelna ima qorno meeshaas. Aabahayna waa iga quustay, ma fahamtay? Qof ii maqanna ma leh, waa laqay. Marka kii halkan wuxuu dhahay inuu jilba jabso, waxay ii qabataa baalka ii jiid.
Daroogada.
Haa, maya, qoraha ii qabo, ii qabo.
Bisinka.
Maya.
No, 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 no.
Waxaan dhahay dagaal aniga halkaas inta xabsiga ku jira waa dagaalamaya, halkaas iga jabtay meel xabsi gudihiisa lagu soo kabay. Maalin Ilaahay keen hadduu qofkan edebdaro ila imaado, qofku hadduu edebdaro ila imaado, inaa iska celiyo, aan nafteeda inaa difaaco.
Good, good, good. Marka
Dan after that meeshii waxaa dhacday waa u kaarta baxeen, jeel gudihiisa investigation ka bilowday.
Marka aniga cidna cid Ha, nin Mexicana Lopez laa soo geliyey.
Ninkaana darooga soo geliyay.
Ani cid soo visit garaysa male, cid meesha ay degan male, meel kale waa border county la dhahay, state kale oo Texas waay. Xataa maana soo dhac camal maaha meeshaas, xataa qof kugu imana male. Dan waxaa la dhahay ninkaan cid soo booqata male, ninkaan ku kaarta baxaynaa. Aniga inta lay qabtay oo waxaa la dhahay waraaq inta soo geliyeen maaragtay, waxay dhahan wuu isdilayaa. Waraaqa la qoraa lama hadlo, meesha lasoo gelina kuwa meesha jooga gaajo waaye. Maxaa la dhahay waxaan siinaynaa suub iyo balaayo iyo cunto iyo naagta la dhaho Miss Hudson commissary siinaysaa, cunto ayna siinaysaa. Dadka meesha jeel gaajo ka jirta. Marka waxay dhaheen ninkaan macnaha saas saas ku dhahaa. Waa la qabtay, macnaha uu isdilaya la dhahaa. Marka dhanaa laga bixiyey, 3 habeen iyo 3 maalina saa u jiifay dhabankayga maarag aan ku jiifay, hasaana waa u fiigaysanahay.
Xabsiga waa xabsi, xabsiga dhib kale.
Haa, waa ku fiigaysanaya. Marka lay qabanaya waa lay qaranaya, gow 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 gow. Dan waxaa lagu soo xiray inta maryaha dhan laga siiyey, qolaa lagu soo xiray. Qolkii marka lagu soo xiray waxaa la siiyey busto oo sida dirac camal loo xidho oo qaawan oo saas macnaha qofku isdilaya camal lagu talagalay. Dan after daasaa ugu jira macnaha ninka lawyerka ii ah $8,000 ii qaatay. Wuxuu dhahay waa ku celinayaa. War hadda hadday Waa ku celinaya.
Soomaaliya ku celinaya.
War hadda hadday celis abaalan ku qabaan dhahay. Meesha intuu ku jiri lahaa Anaaba rababa inaan baxaba.
Iga saar.
Anaaba marka horeba inaan laabta rabay. Markaas wuxuu leeyahay you have to inaan operation aadi saas samaysid. Marka jeelka gudihiisa waa lasku naagaysaa maati.
Okay, taas marka waa dhibaatooyin baa waa la isku xoogaa.
Haa, la isku xoogaa.
Faraxumayn baa ka dhacday yani.
Haddaad isdifaacin, haddaad jilicsan tahay waa ku dhamaatay.
Haddaad isdifaacin, Okay, taas waa
Dan after that waxay ila imaadeen.
Xabsi waa soo dhamaysatay?
Ma soo dhammaysan xabsiga. Waxay ugu soo xukumeen waxaa haystay deadly assault weapon, ninaa mindi ku dhufatay iyo ninaa u hanjabtay waan ku dilaaya iyo dad markhaatiyaal oo attempted for witness. Saddexdaa case aan haystay. Maxay soo siiyeen mataqaanaa? Retaliation, qofa u hanjabaysa. Misdemeanor ku siinaynaa, 2 sano 2 bilood ku jirta, iska baxa. Waa soo baxay. Qof walba wuxuu leeyahay rufyaan waa snitch waa saan waay. War hataa ani nafteyda difaaca aan dhaha daroogadaas ani malihi. Ma snitch ahay?
May.
Ma dee aniga dee dembi aan lahayn madax ma saaranayo.
Ma saaranayo, aad iyo aad.
Marka dadkii dhan oo meesha jooga iga hor keenay stateka, state oo cunsur waaye. Markaa soo baxay niman baarlamaanka jooga u tegey, xaaladaada ka warqabnay dhaheen, mid yar oo gaadal dhahay iyo sikiri.
Soomaali ah, niman Soomaali ah.
Macnaha dad oo banaanka isku arki jirin ciyaalka xaafadda iska ah, aniga kuma jirin. Meesha waxaan ku arkay jeel gudihiisa nin la dhaho Gaada iyo Sikiriye iyo nin la dhaho Siciid iyo nin la dhaho Abuud. Waa iska kaa caawinaya. Markaas waxay dhaheen ma caawin karaan laakiin waa ila hadli karaan.
Waa ka ama se yaa.
Haa, macnaha laakiin ayaga waxay ka baqayaan naftooda waayo meesha ku jiraan meel laga badan yahay waa dadka. Qof caawin kara ma jiro.
Ma jiro, haa. Waxaana ku jira dad gaangiisa oo
Haa, dan aniga intii meesha soo baxay nimanka baarlamaanka lacag iskugu ka daran, habeenkii meelaan seexdaan waayo waa lasoo weeraray. Markii dambe in la xoogi lahaa inaad dhintaan go'aan doorbile inta la dumar Inaad sidii dumar la isticmaal lahaa.
Derbiga ka soo dhacday. Ma xabsiga ka soo dhacday?
Xabsi marka maalinta ka soo baxay, waxaan soo baxay bishii afaraad.
Isug, isug, hal su'aal aan rabaa. Meesha aad leedahay waxbaa igu xoogi rabaa.
Banaanka.
Waa ka soo dhacday, waa banaanka.
Ma banaanka waa, haa. Maalintaan soo baxay, waxaan soo baxay bishii afaraad afarteeda. Shanteediina 7, 8, 6 saacadood camal ka bacdi emergency ayaan yaallaba.
Sax oo.
Dan waxaan intii anoo nin rago nin si dumar la isticmaal lahaa hal maraan dhinta lii qaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka
Meesha ka soo dhacay, haa, meesha ka soo dhacay. Dan after that waxaa kulley xabsiga dhakhtarka la geeyey oo la Norwest. Aniga comas ka galay. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay wuxuu itus mataqaanaa meel oo qabow oo janno camal ah, inaan been kuu sheegin, janno camal ah oo qabow oo raaxa leh, doog leh. Kaas waxaa ii soo gashay naag dhar cad gashan oo marka indhaha soo kala qaaday waxay leedahay Ma adiga kulley inaan mood waxaa ku jira meel kale cidlo ah oo adduun kale inaan joogaaba.
Riyoonaysaa?
Dan waxay leedahay Waxaa su-aasha la weydiinaya naagta dhar cad waxay ku tiri, "Your sister calling you."
Aakhira.
Halahaas taas waxaa u malaynaya inay leedahay man rabbuka min diinuka su-aalahaas.
Okay, haye.
Dan waan soo baxay meel kale oo adig saasaan u aalay, halkaas dhiiga ay fadhiya, labadan lagu intaas laleeyihiin tan intaas.
Okay, marka aad riyoonayso waa marka dhaawac tahay, kooma ku jirto oo anag okay, hadda kula haystaa.
Koomaan ku jira, Dhuunta waxaa iga jira life support.
Life support yaa kugu jiro, okay.
Dan after that waxaan ku jira almost like xilli coronaha ahayd adi in qof macnaha meeshaas niima joogo. Dan waxay lambarka waxay soo heleen oo company oo markaa jeel ku jiray. Waxay waceen lambar oo California. Lambarkaasaa waa la soo doonay. Waxay dhaheen meesha iska joog, waxaan ku xareynaynaa guryo free ah dadka isdilaayo kale camal saas ah. Ayaga naagti dhakhtarka waxay leedahay shut up. Waxaan leeyahay waa xanuunsanaa, I need a medication. Shut up ay ku leedahay, aamus. Ah, Markaasaa dhiig waxay ugu shubeen khaldan.
Waa gartay.
Sariirta hoosteeda waxaa u malaynaysa in hiid dab lagugu shiday, sida bisteek camal, ma arag.
Xanuun dee meesha.
May, waxaa dhiigga macnaha kulul yahay, ma arag.
Kulul yahay,
Waxaa la sariirta hoosteeda in jirkeyga dhan lagu shiday dab aa u malaysaa.
Lagu shidaa, haa.
Dhiiggay igu shubaayaan.
Dhiig waa dhiig dhabaxday.
Haa, waa dhiig baxaan.
Badanaa lagu shubaa, haa.
Dhiig Waxaa jira dadkan dhakhtarada, maaragtay, qofka markuu kaar caafimaad haysan iyo qofka markay dilayaan, dhakhtarka horta oo maalinta gacanta ka jabaaya jeel gudihiisa. Dhakhtarka la keenay Nairobi West waay, jeelkana Border County la dhahaa, waa isla shaqeeyaan. Waa is hoos tagaan. Dan meesha waxaa oday aabbahay soo doonay oo way iga samray, haa, adi California jooga maanta.
Aabbaha intuu joogaa
Way iga samray.
Aabbaha waddankaanu joogaa, okay.
Haa, maamada waxay tiri, islaantii eedada Runa waxay tiri, cid u haysta male maanta, anagu inoo baahan yahay. Haddii wixii lagu sheegay khaniis hadduu yahay, hadduu nin fulayba, aakhiriis asigii ilaahaysa.
Ha, isagay u taallaa, isaga Ilaahay kula xisaabtamay, ha.
Asigii ilaahaysa. Asigii ilaahaysa.
Ha, dee.
Dan waa la soo qaaday, meesha la keenay, wax fara badan. Ani odayga niyow macnaha de waxaan haddii intaas sano meel iskaga jirta ka war oo dhaawac kuu soo qofkaas asaga ah anoo naag iskala raaxaysanayo video.
Waa dhibaato. Marka waxaan rabaa Video kaa dubay. Marka waxaan rabaa si briefly u xasuusi. Arrintu waxay ahayd adoo gabar la galmoonaya oo gabar iyo adigoo waxay idin dhex marayaan baa nin asxaabtaada ka mid ah wuxuu idinka duubay video.
Haa, macnaha rakaato kuwa hore cadow, dad hore cadow aan lahaa, adi qaadi waxba iska gadaa meelahaas waa iska xasal gareynay.
Waa sheeko qaad.
Macnaha kuley macnaha ma fahantay? Qof waa iska socday, ma fahantay? Kuley meel cadowna bini'aadanka haddii macnaha laba door kusoo galay, qof cadow kugu noqday ma Ya.
Ma weynaysid, ha.
Then after that macnaha ninkii meesha dumar fuulay ahayd oo nirag ah. Ahaa, odayga aabay waxay dhahaya, wuxuu dhahayaa, ninkan iyo isaga maxaa isku keenay marka hore? Maxay isku dagaaleen?
Maxay isku dagaaleen?
Maxay iskugu imaadeen? Markaa sheekada in la rogo waa ninuu fuulay in la dhaho waayo. Saas macnaha ceebtooda inay qarsadaan.
Inay qarsadaan. Marka
Laakiin xaqa meel ma seexdo, feeraha dadkii aa gadaal u hadlay. Marka wixii warkaas Haa, dan after that aniga waa soo tegey, sharciyadan buuxsaday, dhakhtaraan ka wareegay, caloosha iska soo qalay, dhiiga iska soo qalay.
gadaala laga ogaaday.
Haddana waxaa imaaday yar oo yaraan saaxiibanaha airportka iga soo qaaday oo Najiib la dhaho. Xaafadiisa waxaa lagu isticmaalaya adi drugs, waxyaala noocaas maat. Yaa khamri iyo waxaas.
Magacyada ma sheegin.
Adi macnaha waxa lagu isticmaalaya maat. Bar aniga ninka intaasoo dhib soo maray, adi waxa qofka noocaas hadduu ku dhaho isku kee halee oo balaayo oo saaxiibkii tahay, anaa agaaju, anaa dhibku hadda waa kula raadina, kula raadina. Asagaa liita, maxaa adi isku haleynay?
Beertaas la sii wada gasheen.
Ama iskula galaynaa inaa meel ka istaaga waay.
Ka banaanka istaagta, okay. Marka waa soo waya aragta, ha.
Macnaha hataa waaye aragnimo, xataa qof jeelkii intaan ku jiray hal qof oo idaba ordaya ma arag.
May, may, may.
Ya?
May.
Intaa waxaa dhan ugu dhacay hal qof oo caawiye ma arkay.
May.
Marka isku damba ma noqon karnaba, isku meelna ma mari karna, isku jaanna ma qaadi karnaba. Aniga laakiin haddii dhabarkayga qofka familkii aabba kii dhalaa dhabarkii jeediyey, qof kale oo saaxiib ah, heshiiskii muxuu hadduu dhawo anaa ila joogaysa, anaa ku hayna, anaa wax kula raadinaya, hadalkiisa xataa ma aaminaysidba.
May, aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax, waa runtaa. Marka waxaan rabaa inaan aniga ujeedkayga muuqaalkan maanta aan usoo dhaadhacno ujeedkayga.
Macnaha gunti waa kugu imanaa, macnaha bini'aadamka kulley sheekada inay kulley ogaadaan Waa wax dhan mahantay.
Ogaadaan, ha. Aad iyo aad.
Macnaha kulley falcelina soo laabatay, marka falcelinta inaan ka jawaabnaa isku dayana.
Aad iyo aad. Marka hadda xaaladaad xaggee maraysaa xaaliyan?
Hadda niyahow, aniga sharciye waa soo shaqaystay, dhakhtar waa tegey, waa soo kabay. Company loo Amazon ka shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Companyga markaas wuxuu iga baaray waali.
Haye, maskaxiyan.
Wallahi inaanan waalnayn, ma fahanti? Waxna aan qabin.
Waalida kaa baaray.
Macnaha dadka dhan ay ugu direen kiis hore oo kiiska hore aan galay oo macnaha way qarinayeen, taxis ay waceen afaarahay, ninkan gangster waaye, way ugu mashquuleen adi. Waxay ka bilaabatay sheeko macnaha kartoon ah, maaragtay, oo kartoon baa isjaray. Waxaan u dhahay kartoon ay jaray, hadhow gacantiisa haddii dhib imaado waa kuu report gareynaya. Weligii muxuu dhahay soo intaan companyga ka shaqeynaya Soomaali saan samaynaysa weli ma arag. Marka waxaan dhahay companyga tomorrow waa ka tegi karaa, laakiin haddii waxay gaaraan Anin bay igu haraysaa.
Way la socdaan. Ugu haraysaa.
Anay igu haraysaa. Markaas waa isku keesha sheegeeno mid kale oo meesha stowga agtiisa ah, mid caddaan dad uraaya jira maati oo ma qabaysto, waxaana wuu soo urayaa. Ninkaan macnaha Laakiin waa nin caddaana see u yeesaysaa lagu lahaa.
Qof fiican nadaafadda.
Waxaan ku dhahay ninkaan wuu soo shiiraya ku dhahay agtiisa kama shaqayn karaa, meel kale gee masti nin caddaa see u yeesay, how gonna disrespect somebody? Waxaan dhahay wuu uraaya, run waaye, waa waraa line. Aniga haddaan uraaya xataa anaa isdhibsadaan, anaa isdhibsanaya. Markaa wuxuu dhahay sheekadii waa cadee cunsurnimo iyo racistnimo bilaabeen, kiiskee dib usoo fafaaqeen social media. Company private waaye, Dadka inay video Snapchat soo duubaan iyo balaayo iyo waxyaale kiiska hore soo celiyaan, waali iga baaraan iyo disrespect ugu sameeyaan kambaniga. Ani shaqaan u raadsaday inay waali iga baaraan maaha. Haddii shaqadeedu u bogi waayaan inay ceeriyaan. Haddana shaqaalihii ugu direen. Shaqaalihii dhan ay ugu direen. Dan after marka hore waxaas ma qabin. Sharciyada yar kala degnaa iyo kuwo kale oo kuwii shirqoole aa sharciyada intay soo qaateen maxkamaday tageen. Anigana hayn sida qof xanuunsan hayn la ii qoray.
Haynaa lagu qoray, okay.
Maxkamaday tageen, waxay qaateen 1 milyan iyo rehab iyo macnaha iyo timahan iga daatay. Dan de aniga shay macnaha horta ma dhakhtar baa soo cadeeyay ninka inuu xanuunsan yahay ma maskaxiyan xanuunsan yahay? Qofkan suu ii matalaya walaalkay miyaa?
Soomaalida waxaan maqlay qofka hadduu chance ku helaan xataa xanuun is qoraan.
Waa saas waay no. Qofkan ma dhakhtaraa lii
Waxaa maqlaysaa nin baa naagtiisii wuxuu qoray Handicap.
Handicap.
Waa maqlaysaa, waa xataa xaaskiisii carruurta u dhashay uu la noolaa buu iyadoo aan ogeyn maaragtay dhakhtarka tegaya wuxuu ku shaabadaynaya inay waalan tahay oo iyada hayo mushaar bay ku qaadanaya isagoo guri kula nool buu mushaar ku qaadanaya.
Xaafadda Xaafadda xataa sixiraa la soo dhigay. Habeenkii maxkamaddaana dhacaysa waa shaqaynaya. Habeenkii maxkamadda dhacaysa waa shaqaynaya. Dadkan ulaha waxay lahay lacagta waa u qaadaynayo, waa loo guurinayaayo sheekadaas. Maxaan dhani qofkaa shalay dilaysay adi xoolo maata ninkan shalay ninkaa dishay waay, ninkaa shirqoolaysa waay, maxaa kugu wata sharciyadiisa iyo maxkamadiisa?
Good. Marka aniga waxaan rabaa aniga waxaan rabaa muuqaalka aad buu dheeraanayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Horta aniga ninkan walaalkaya waa walaal Soomaaliyeed. Waxaan ula hadlayaa sidii my brother oo hooyada iyo aabbahay dhaleen oo kale, heerkaasoo kale ii taagan yahay, sababta shakhsiyaddiisa waa shakhsiyad aad u fiican buu leeyahay. Waa nin nadiifa, waa nin xaragoonaya, waa nin miyir qaba, waa Waa ninka aragtaan si u qurux badan yahay, si u labisan yahay aragtaan waaye.
Aan drugs ma isticmaalo, balwadna ma lihi.
Halkanuu joogaa. Marka experience laba waxba, laba siyaaboodba anigu ujeedkaygu yahay inay ka digtoonaataan oo dalaq dalaq aydin Meel walba dalaq oran, cid walbana aydin aaminin, isdhowrtaan intaa isdhowri kartaan.
Meel walba oran.
Dhallinyaradan weliba la hadlaya, inaa isdhowrtaan, good, iyo inaa iscaawisaan oo hadda ninkan dhallinyarada
Ilaahaaba ku dhahayo in is caawiyo. Ilaahay ku abuurtay.
Marka adiga Adiga maxaa kuu daran hadda? Maxaa waxyaabaha kugu daran oo rabto in lagaa caawiyo?
Aniga lacag waa lacagaan save garaystay oo 8,000 ah. Waxaan rabay Nairobi inaan tago oo dhiig si keliyaha loo safeeya inaan iska safeeyo.
Halkan maxaa lagu safayn karaa?
Halkan $90,000 waa 90,000.
$90,000 waa halkan.
Rehab. Saasaas ku shaqaaya iga daacada. Ya, haddaan daraaga isticmaalayo maalin walba anoo sahal meeshaan ugu aragtaa anoo taagan subaxii.
Ma Nadiif qof.
Ya.
Soomaalidaba dad waxa way Soomaalidu culturekooda aad u adag yahay oo qof balwado isticmaala kumaba dhex jiri karo oo wuxuu noqonayaa tuka cambaar leh. Marka ninkaana waa nin ku dhex jooga 24 mall baan ku arkaa 24/7, 24 mall buu joogaa 24 saac. Halkaas jooga nin dhalinyaro ah, kaftan badan oo bashaash ah oo nadiif ah weeye. Marka telefoon ma haysataa?
Niyo telefoonka iyo iPhone-ka halkan lagu xaday.
Waa la xaday?
Ah, ama lama xadin. Inta waxaa lagu xiray markii maxkamadda dhacday maaragtay. Waxaa soo duulay nimankii Texas ahaa. Xabsi markaan dhakhtarka soo baxaya lacag $300 watay. Waa u tegey, lacagteeda siiyaan dhahay. Jaakada bis isoo siiyaan, kabihii ima soo siin, jeanskan ima soo siin. Cadeyna u reebteen beri kamal hadday wax dhacaan. Ma wixii ay maxkamadda keeneen. Waxaa la igu xiray halkaas samadan hadda way bannaan tahay. Inaan waalana u haystaa. Laakiin waxay igu xireen waxa la dhaho magnet. Qofka waxaa jira 24 saacadood qofka markuu isdilaayo kale, suicide isku sameynayo kale, waxaa lagu xiraa 24 saacadood iyo 74 saacadood. Wax ka badan ma jiro. Inta ka badan macnaha qofka maskaxiyan bay wax yeelanaysaa, waayo qofka adiga Macnaha waxay ugu xireen waxa la dhaho magnet.
Waxbaa lagu xiray miyaa marka? Oo magnet.
Macnaha waa waxa oo markay tornado imaado wuu baasha qaylisa camal aa la isku xira sarreedka camal waa
Si lagu ogaado meesha joogto camal.
Ha, macnaha dadkan lacagta marka hadday imaado meeshan lacag imaado iyo dhiigga imaado iyo waxyaalaha imaado iyo waxaasee lagu shubaa imanaysaa. Aniga maxkamadda ma joogin, jaaniska laga hela mataqaanaa kambaniga aan ka shaqaynayo inaan kuu dulmara unbaa fiicane. Waa laysoo afduubay 3 saac 3 saac iyo baran baraf dhex jiifay. Yar la dhoo derbi aa waxay ugu dhaniyo ha bixina, meesha iska fadhiisataa shaqayn karin. Waa laysoo afduubay beriga meesha laysoo dhigay, statekaa laga ceeriyay. Californian tegey, waa soo laabsan, Coloran tegey, waa soo wareegay. Bag baan wataa, baagkayga waxaa ku qoran tigidka inaan diyaaradda ka soo tegey. Dadkii asxaabta ahayn waxba yeel waxaa la waxba yaa loo sheegin. Adiga xataa xoolaha xataa markuu caq iska dhaafay xoolaha markaad u soo wadatid maaragtay mindida oo aad qalayso waa dareemayaa. Xataa hadduu qofku soo daba socdo maaragtay dhabarkaa waa fiirinaysaa.
Good. Marka Aad iyo aad.
Attentionkaagaa isbedelaya. Marka haddii lagu dhaha qof in qofku nafsadiisa inaa waxyeelaysid, sharaftiisa waxyeelaysid, cindigiisa waxyeelaysid, qofka waa xiri kartaa, maxkamadna waa ku ballami kartaa.
Marka waxaan rabaa inaan
Xataa su'aalaha qaarkood haddii kama jawaabi karto, waxaa leeyahay nana bafaa leedahay, waa ka boodi kartaa. Taas ma private life aa leedahay inaan ku waad ku maxkamadda la soo taagi karaa, laakiin su'aalaha inaan ka jawaab maaha.
Marka waxaan rabaa inaan wax
Waxa aan diidanaha oo nafteeda wax u dhibaayo mise damiirkii diidanaya inaan ka jawaabo maaha.
Marka waxaan rabaa inaan si kooban inaan uga hadalno. Hadda waxaad joogtaa 24, xagee degan tahay?
Hadda waxaan deganaa masaajid halkaas deganaa, masaajidka saddexaadaan seexanaa waay.
Masaajidka seexataa?
Masaajidka 26ka Bloomington.
Masaajidka seexataa.
Masaajidka saddexaadaan seexanaa last 2 years. 2 sano dhamaatay halkaan ugu dhamaatay. Kaarka bangiga waa laga xidhay, lacagtii waa iga dhamaatay, wax walba iga dhamaadeen. Bishii Rabadaana hore waa wareegaya magaaladan soo maraya, meel walba qof shilin ku siina male in aad lacagtaa isticmaasho waa lacagta saa u isticmaala. Kaarka waa iga dhamaaday, bangigana waa laga xiray.
Si aad iyo aad.
Macnaha shaqadana waa laga eeriyay.
Waa laga eriyay marka.
Haddana mid aan isqabsanay oo waxaa jira, mataqaanaa, wax kiis kaloo dhacay, runtaa wada sheegaynaa.
May runta sheeg.
Kiis kaloo halkaas dhacay oo yar oo dadka dhan khaati billah ay ka istaageena jira oo I don't know wuxuu yahay, ma aqaan. Masaajid gudihiisa dad qof walba nafta u keenay, qof walba waa daba dhigtay kulli.
Magaciisa ma rabno iyo wuxuu yahay.
Xataa Sheekh Cabdiraxmaan soo weydiin kartaa, Maxamed soo weydiin kartaa, cid walbo. Ani wuxuu igu dhaho xiniye ma lihid iyo waa bishintu ii qaniinay iyo waxaan dhani oo aan kaas Aan kaas may aan kaa seexanaan saxaabo qaylada maaragtay.
Waa isdagaashay. Masaajidku isla seexdaa.
Ha, ninkaana maaragtay.
Dad badanaa jira miyaa masaajidda seexda?
May, iska dhaaf, waxaan adiga waa ku dulmaraya.
Okay, ha,
Dad ninkaan waxaan ku dhahay wuu kaasoo dacwoodaniyo ninkaan xoog ugu faanin walaalkaayo kale waaye.
Kale.
Iska dhaaf. Anigu igu soo kala fureeyey, wuxuu u dhahay waa qaraacayaa, banaanka iskugu kaakeen. Mindiyuu soo qaatay, no, mindiyuu intaan ka jabsaday halkaa ka gelgeliyey. Dad markaa ka gelgeliyey waa isdifaacaya soo maa. Dan booliisu wacday. Waxaan kaas wuxuu ugu dhahay adiga, wuxuu dhahay ka car istaagu dhahay, waa istaagay, kaale iga dabay ma waan dhahay. Kaasuu intuu fadhiisto dhahay laba ayay dhiiga iga imaadee. Markaa waxaan ku dhahay dan after that waa soo laabtay, masaajidkan ku laabtay, waxaa la dhahay booliiska ku raadinaya.
Marka,
Waa u tegey. Markaa u tegey, qof maalin dagaasho may qof lama dagaalan la waa raadinayseen. Waa u tegey, meeshaa la qaaday, waa la xiray, waa la soo daayey. Waxaa meeshaa la wareystay, waxaa la qof ma mindi ku dhufatay, see ugu dhufatay, see u samaysay. Waxaan dhahay waxaan sameeyey ma aqaana ahaa dhimashan, waayo waxaan qofka waxaan igu kalifaya inaan sameeya waa asaga. Hadday waxaan asaga igu samayn lahayn ma dhici lahayd.
Good. Marka
Halkaas waxaa igu imaaday Ilhaan Cumar, dhulka maxaa ku seexiyey, ka kac, wadooyinka maxaa wax ugu tutuuraysaa, saan waay wasta. Waxay ku leedahay taksiyaal bixiyaa tihiin, cashuur bixiyaalaa tihiin, saanaa tihiin. War community kale waxa annaga lagu sameynaya laguma sameeyo.
Marka waxaan rabaa
What's the different ama what's the different qof lagu xukumi karaa waxay wadadan sacday
Hanad, raaliga noqo. Saaxiib yaal, horta aad baa umahadsantahay saa ila socotaan. Ani ujeedkayga aan walaalkay ugu imi ma ahayn inaan maanta dhan problemkiisa keliya ka hadallo. Waa laba wax. Xaaliyan waxaad tiri masaajidkan seexdaa, guriga ma deganin.
Hadii hadda masaajidkan degana last 2 years.
Okay, 2 sano masaajid ku seexanaya go. Teleefonna ma haysatid?
Telefonkii ayay qaatay xaasidnimo. Meesha intaa xoqanaya adi hataa haddaa wax ka tagtid masaajidkaa la geeya soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddii aniga halkaas waaladan ka qaaday oo macnaa booliska u dhiibi, waayo lacagka ku jirta, lacagta ani malihi, maxay tara shilin aan xaaraan aan ku qaatay.
Good. Marka waxaan rabay
Marka halkaas macnaa waxaa heshiyo maaragtay kuwaan tumisri investigation aan socda ilaa Africa, waxaan kasoo sameeyey kulli waa sheegayaan, saanu ahaan jiray, saanu ahaan jiray. War ma life waxa maskaxdeeda aan ka leeyahay oo maskaxdeeda Ilaahay ilaa adi maskaxu ku siiyey, waxbaa isweydiisaa maalin walbo 24/7, waxaan muxuu yihiin, waxaanu fiican yihiin. Haddii lagu dhaho 2 sano dhammaatay waxbaa socda public ah, adi maxaa samayn lahayd? Waxaa leedahay, waxay ugu leedahay erey keliya ugu leedahay mataqaanaa, be strong, be happy, don't give up. War adduunka xagee ka dhacdaa qof bini aadam, qof Ilaahay damiir siiyaan ahay waa xanuunsan karaa, anoona xanuun u hayn hadduu waxaan igu bilaa xanuunaa igu dhacay maskixiyan ah.
Marka waxaan rabaa inaan soo gabagabayno, muuqaalku aad buu dheeraaday. Wada hadalkeennu aad baa ugu mahadsantahay. Horta raalli ma ka tahay waraysigan ee kula yeelanayo iyo hadalka aad Kaamaradeeda ku fasaxay soo ma?
Waa fasaxay. May haddaan macnaha Macnaha aniga marka hore anaa ka hadli jiray social media ma wax weyn ma Waagi hore waa ka
Aad iyo adaa marka okay. Marka raalliyaa ka tahay inaan YouTube-kayga geliyo muuqaalkan?
Marka hore Paltalk-aan kasoo bilaabay wax badan marka.
Marka tan laba tan kale aan ku weydiiyo waxa weeye, hadda masaajiddaa seexataa, telefoon ma haysatid?
Telefonkii saxa baa la qaatay, iPhone.
Shaqada maxaa qabataa?
Shaqada hadda shaqada marka waxaa ugu dambeysay March 17 ay ugu dambeysay 2023.
Waxba
Hadda maxaa la marayaa?
24.
24.
Bishii shanaad baa dhamaatay.
Isaaq.
Good.
Muxuu ugu dhahay mataqaana markaa kasoo degay odayga adoo homeless derbiya seexana waan arkaya. Hataa muxuu Xasan muxuu ugu dhahay mataqaanaa, Niyo meesha joog, dadkan wax dad aad u xun waaye. Big boy muxuu ugu dhaha mataqaanaa? Dhoonka maan soo dhan ha soo geli. Marka haddaan dhimanayo inaan dhintoos u dhintaa rabaa. I don't have
Ilaahay baa ku dili kara, cid kale ku dili karta male, laakiin aniga walaalkaa ahay, waa kula damqanaya. Waxaan horta anigu aanu sharcina kuma soo celin karo.
Sharci muhiim ah meelaan sharaf waad ku helayn oo ixtiraam ku helayn inaa iskaga tagtaa la qaat.
Aad iyo Aad iyo aad. Marka hadda maxaa adiga kugu qorshaysan? Qorshahaaga maxaa?
Ani hadda maxaa, wax walba waxaaba laga xaniibay. Adduunyada dhan dibaa laga dhigay. 2 sano ku jira xabsi iyo 2 bilood iyo hadda 2 sano, 2 sano meeshaan maraaya iyo 2 sana dhakhtarka daba ordaaya. 6 sano waaye, 6 sano nolosheeda meelaan ku sheegay ma aqaan.
Soomaalida sidee ku caawin kartaa marka?
So aniga waxaa u baahanahay like Caafimaadkay 100% waaye.
Maxaa u baahan tahay?
Dhiiggii iyo maskaxda waa isla shaqeeyaan, xididada isku xiran yihiin. Marka mana seexan kara habeenka ilaaha kiniin ku seexdo. Weligeyna kiniin ma cunin.
Marka
qof ma weliga ani inaan qayil waa dhici kartaa, inaan sigaar cabo waa dhici kartaa, laakiin inaan macnaha Daroogo iyo inaan kalaab inaan aado hal shoodo khamri cabo, hal beeg cabo waa dhici kartaa.
daroogo iyo waxaas.
Laakiin anoo yaraa imaaday, laakiin waxaan hataa maanta nafteyda aan bulwo siiyo yaa ilaalinaya?
Cidna.
Nafteyda inaan sidii sahal u qurux badnaadaan rabaa.
Aad iyo aad, Aad iyo
Sidaa camal inaan kugula sheekaystaan rabaa. Marka qof bulwad waqtigiis ku dilay mana shaqaysanayo, qofna ma gaara, heerna ma gaarayo.
Good. Marka sidee Soomaalida ku caawin kartaa?
Ya.
Soomaalida Qabiil laga caawiyo.
Soomaalida niyo horta qabiil Horta
Qabiil ma rabno, qabiil naga dhiga. Aniga waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali oo luqadeeda fahmaya aan la hadlaa oo muuqaaladeeda dadka
Waxaa lagu dhahaa human right aa lagu dhahaa. What means human right?
Waa xuquuqda bini aadamka, waa insaaniyad.
Intee ka imaada first place? Ilaahay ka imaada.
Ilaahay ka hadaha.
Ilaahay ka imaada. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu ku dhahay halas caawiyo.
Aad iyo aad. Marka sidee lagu caawin karaa?
Qof walba qof kale Ilaahay u gargaaro.
Sidee Sidee lagu caawin karaa?
Haddaad wax ku dhaantid, haddaad macnaha xoog haddaad ku dhaantid, haddaad lacag ku dhaantid, waxaa ku dhaantid, maskax ku dhaantid, wax walba.
Macnaha muhiim ah in lacag Muhiim ah in lacag lagu siiyo ama wax saas marka, laakiin waxa muhiim ah wax adi noloshaada dhisaya, dhisi kara.
Ani waxaan u baahanaysaa Caawa si mise Hindiya mise Nairobi inaan tago, waa baalkan iska safeeyo.
Maxaa la qaban karaa? Oo waddan ka baxa. Dhiigga marka waxaa kaaga jira waxaa isla xoqaysaa.
90,000 oo doolar waa saas isku xoqoyaa. I'm not crackhead, like qof si qof crackhead camal isku xoqaya.
Oo si xoqaysa, okay.
Ilaahay u og qof si qof crackhead isku xoqaya.
Good. Marka waxa waaye asxaabay
Runta si ii qalalaysa haddaa aragti, ma aragtay? Saasoo kale waaye waxaa noqonaya mataqaanaa.
Good.
Habeenkii waxaa laga yaabaa xabad kiniin liqaa, waxaa laga yaabaa inay 3 o'clock hurta iga yimaado. Saa u soo jeedo aan yaa Allah ku hel, haddii aa kiniinka cuni waayna sidii anoo sidii u soo jeedo waa ii baryaya.
Dhinaca sharciga marka ID way canceleen iyo wax walba.
Ay dhihi maxaa waaye, ayaa qaatay.
Way
Gardara u qaateen. Waxaan ku dhahay markaa meesha u tegay, waxaan dhahay kiiskan ninka mindim ku dhufatay isaan waaye. Horta dii la sheegaa run waaye, waa ku dhuftay, laakiin maxaa kugu kalifaa maaragtay isti qofka tii hore been waaye, laakiin tan dambe run waaye.
Maya, wax kale
Basaan dhagax geliyey. Maxaa la dhahaa, camera hataa ha soo dacwoodaan.
May, ma rabno inaan halka kaamera sheegno, inaga taa. Haye, waxba ma rabno video inaan waxa convention iyo waxa samayso.
Ha.
Ma
Macnaha tii hore macnaha been ahayd, laakiin wixii dambe, tii dambe maaragtay sidaa qofkan asaa ku soo
Aad baa mahadsantiin. Niyo waxaan rabaa marka walaalahay si kaamarada soo dhaweeya, kaamarada soo dhaweynaya. Soomaaliya, ninkan waa waraysigii labaad oo aan la yeelanayo. Ninkan dhalinyarada sidaa qurux badan oo nadiifta ah weeye, maaha qof oo gidaarada jiifo oo aan waxba kala ogeyn oo isku xaaray isku kaashay maahan. Waa qof nadiif oo toosan, Soomaalida ku dhex jira, laakiin shilal ku dhaceen. Shilna wuu dhici karaa, qof kastoo inaga ina ka mid ah baa shil ku dhici karaa. Ilaahay hanaga ilaaliyo inaan mashaakil la kulanno. Meesha la joogana waa qurbi. Qurbaha haddii wax yar aad siibato, sidaa usoo kabato ama usoo noqotaa way adag tahay. Marka aniga ninkan masaajidku degaya labadii sano ugu dambeysay, horeyna xabsi buu usoo maray. 2 sano maxaa soo xirnay?
2 sano 2 bilood.
2 sano iyo 2 bilood.
Iyo 2 bilood iyo dhakhtarka intaa kasoo waxaan kasoo baxay bishii afraad afarteeda, shanteedana emergency aan ku jira, life support aan ku jira.
Okay, marka
Intaan soo dhaweynaya, intaan soo qalqalaya, intaan soo warwareegaya. Markaas haddana markaa shaqaystay gamcaha ku soo istaagay, wixii dib loo soo furay kiiska.
Aad iyo aad. Marka ma rabo
Kiiska waxaada samayn haddii lagu ciqaabo ka waran, see noqon lahayd?
Aad iyo aad. May Waa dhibaato, waa dhibaato.
Waxaan shaqo ku lahayn. Adduunka waxaa ugu xun haddaa wax samaysay waaba guilty aba tahay, waaba sameeyey baa dhiilay, niidaada dhiilay, laakiin waxaad adiga shaqo ku lahayn, berri ku lahayn.
Ha, marka waxaa rabtaa inaad waddanka baxdo.
Oo haddana niyo waxaan la yaabay niyo meel horta bini'aadanka sharafta niyo Horta qof bini'aadan ah dukaanka haddaan tago wax waa ka gadan karaa, laakiin sharaftaada iyo dadnimadaada iyo Damiirkaaga waxaa lacag laguma qiimeeyo.
Marka maxaa rabaa muuqaal soo Waddankan inaad ka tagto miyaa rabtaa? dadnimada. Aad iyo aad.
Waxa ugu muhiimsan naftaada inaad bini'aadan tahay, inaad nooshahay, Ilaahay aqoonsan tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey, hadduu maanta ku siiya alxamdulilah, hadduu wax ku siina alxamdulilah, labadaba.
Su-aal baan rabaa. Ma waxaa rabtaa inaad waddankan joogto
Niyo, haddaan waddankan usoo xiisayo waan arki doonaa. Bal waxaa rabaa Adduunka is life is challenge, maaragtay?
Laakiin waxaa rabtaa inaad tagto.
Nolosha bini'aadamka hadday meel kugu xumaato, waxaa jira lagu Dhakhtarka hadda wuxuu ku leeyahay meesha haddii kugu badato environmentiga bedelo.
Meel kale waa sax, waa sax. Bedelo, ha.
Yeah.
Marka waxaa rabtaa inaa waddanka bedelato.
Niyo, at least macnaha inaa was like nolosheeda inaa hadda 2 sano saan ii wadaan.
Good.
Hadda waxaan dhahay lacag ma rabaa, lacagaa la siinaya dadka. Waxaan ku leeyahay lacagaa loo soo celinaya 1 milyan, saan waay, saan waay. War lacagaa ka hadlaysaa koodhe, timekayga waqtigii dhaafay miyuu soo celin karaa qofkan?
May, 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 may.
Yaa waxay wejigayga inuu isbedelo Soomaali waxaan haar haara yeeshay, timahayga saas u xoqaay, miyuu soo celin karaa?
May.
Sharaftayda miyuu soo celin karaa?
May,
Cindigayga miyuu soo celin karaa? Waa may. Markaa lacag suu iigu qiimeynaya.
Aad iyo aad. Marka saaxib yaal,
Maxaa laga xanaaqa waa niyo.
Waxaan rabnaa inaan soo gabagabeeyo.
Depression-kayga
Waxaan rabaa inaan saaxiibkay waraysto oo aan weydiiyo, ma waxaa rabtaa in lagaa caawiyo inaad tigid goosato?
Aniniyo Inaan tigi dhakhtarkan in laga caawiyo u baahanahay. Lacag isnaaya baa money. Horta haddii caafimaad number one, caafimaadka muhiima in laga caawiyo.
Dhakhtarka ma halkan ah mise dhakhtar banaanka?
Ma haddaa rabtay dibadda ha noqdo, inta lagu caawin karaa lagu caawiyo inta karaamkayga ah. Marka amaanti.
Aad iyo aad.
Gacmo gacmo wada jira.
Dhakhtarka marka Dhiigga ma lagaa bedelaa?
Ha, in dhiigga si keliya loo safeeyaa, gacmo wada jira.
Dhiiggaa la safaa. Ninka wuxuu u baahan in dhiigga la safeeyo.
Ha, si keliya loo
Wuu isxoqayaa, ma garanaysaa, lugaha, khaasatan lugaha arkaa inaad isxoqayso. Good. Marka saaxib yaal, please, qof ciddii rabta ama taqaana haw si ay u caawin karto ama rabta inay caawiso, fadlan ha ila soo xiriirto. Waa igu kalsoontahay aniga, soo ma?
Ay, macnaha Abshira joogo, Abshir Barbershop aan kusoo tusaaya. Meeshan joogo Meeshaas hadda wax ka baranaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo
Saas waa maati. Laakiin waxaa ay leedahay Maraykanaa joogtaaye, waxaan saan waayo dadkan niyo maaragtay markii dadkan orientation lama soo siinino niyo, waxaa aragtay aamin, waxaa indhaha ku aragtay aamin.
Aad iyo aad.
Waxaan haddaan ku dhaho blue waay, blue aamin. laakiin waxaa qof ku sheegay iyo khiyaali sharcigaa jiray iyo sharcigaa haysta iyo wallaahi billahi tala ha aaminin.
Blue aamin. Sheeko ha aamin. Sheeka ku xukumin. Aad iyo aad.
Waxaa aragtay aamin. Sharciga xataa wuxuu ku leeyahay table waaye, waraaqaa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay waaran waaye, inaan ku xiraa la rabaa, waraaqda akhrisanaya waa lagu dhiibaa, waxaa leeyahay let's go, waa leeyahay, saas waa ogolaanaya.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin waxaan kale iyo investigation aan socday iyo samadan Ilaahay furay, cirkan Ilaahay maxaan ka sheegtaay? Ilaahay maxaad baan ka sheegtaay?
Aad iyo aad.
Ilaahayna dib iima dhigin inaan dadku ugu qurux badnaado Ilaahay jecel yahay, inaan Ilaahay caabudo jecel yahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin waxyaalaha kale masiibaa ku dhacday iyo qafla ku dhacday iyo balaaya ku dhacday oo nin waxaan khiyaali waay. Qofku waxaan sameeyey kas u sameeyey maanta.
Aad iyo aad, aad
It's a fuck reality maanta.
Aad iyo aad.
Excuse me my language.
May raali ka ahaada saaxiib yaal.
Bini'aadamka inay macnaha waxay ku leeyihiin saana dhacday iyo habartiyaa dhacday, khiyaali in laiskugu sheekeeyo ma fiicna.
Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Muuqaalku aad buu dheeraaday. Aad baa u mahadsanta horta inaa mar labaad kulannay, waa ku faraxsanahay. Mar kastana aniga waxaan doonaya inaan sidii walaal oo kale iigu xisaabtanto.
Ma sahal caadi aniga waa ku
Aniga sidii walaal, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ninaas baranaa taa nin akhyaara.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa adduunka maanta saa ay wareystaan oo meelo kale qurux badan isku wareysanayna.
Joognaa inaan jawi kale isku wareysan. Jawi kale ka bedelan.
Adduunyada waa wareegtoba.
Aad iyo aad iyo aad.
Who knows, qofka maanta aniga saa u hadlaya waxaa laga yaabaa inaan meel kale isku aragno oo aniga qofkii caawinaa noqdo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Marka saaxiib yaal, walaalkeen qof kasta oo rajaynaya inuu si uun u caawiyo, hayla soo xiriiro. Anna isaga waxaan ballan ku qaaday Meesha Ceegaag.
Meesha waxaa laga helaa meesha Ceegaag. Ceegaag iyo Abshir.
Iyo Abshira laga helaa oo 20 24 mall ah. Saaxiib yaal, cid kasta oo rabta inay caawiso wiilka ha garab istaagto.
Way way hadda 24ka waa intaa weydiisa hanad yaa yaqaana dheh, way kuu sheegayaan qofkaan ahay iyo dabeecaddeeda iyo qofkaan ahay.
Aad iyo aad.
Inaa waxaa ahay waxaa la mataqaanaa ninkaas hal sanad ku baran weyda, hal maalin kuma baran.
Aad iyo aad. Marka Soomaaliya ha la is caawiyo, experience ha laga joogo, ha la is ilaaliyo, dhalinyaradu ha is ilaaliso.
Ninkaa hal maalin ku baran
Xabsiyadu aad bay u dhib badan yihiin. Nolosha bannaankana dhalinyaradu ha isu turto markii qurbaha la joogo, yaan baxar la isgelin, yaan Yaan godadka la isaga tallaabsan, yaan magaraysa abeesa la isu qarin.
Sadar muuqda su'aal ka dhan.
Ninkaa dhalinyarada waxaan doonayaa inaa marka ugu horreysa horta ugu yaraan taleefon inuu iibiyo. Nabad ahaada kulligiin. Waa soo laabtay, sababtoo ahaa waxaan ka cudur daaranayaa haddaaye power bankigana ma sidan, kaamarada dabla-aan ina ka noqotay, innaga oo gabagabadii ku jirna barnaamijkeenii eenu marlabaad ka sameyneynay walaalkeen Hanad. Walaalkeen Hanad sidaa aragteen waa qof furfuran, dabeecad fiican, nadiif ah, dabeecad wanaagsan leh, oo macnaha qof saaxiibtinimo leh, friendly ah waaye, oo aan qof aan shar ka muuqan. Shilkana ninka ragga ahi wuu ku dhacaa, oo faras kastoo dheereeya maalin buu murkacdaa ama Luka jabaa ama god ku dhacaa, ama waxaan ka wadaa bowda rag midba maalin bay qaawan tahay, raqna Waa ku raggeed bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Ujeedka aan muuqaalkan iyo kii kasii horreeyaba aan uga sameeyey walaalkay ma ahayn keliya inaan daawano oo aanu wax fan oo kale ama ciyaar oo kale ama inaa ku helo anigu views iyo interest ii gaar ah inaan ku helo. Ma aha main goalka ugu weyn, qorshaha ugu weyn ma aha. Mar kasta aniga waxaa qalbigayga sidaa taqaanaan baa ku weyn dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah. Waxaana jeclahay qof kastoo dhibaataysan inaan garab istaago, inkastaba tabarteedu hala ekaato. Walaalkay waxaan idinku soo bandhigay siduu idiin sheegay oo hortiina ka sheegay, walaalkay dhowr sana oo horena xabsiga kusoo jiray. Markuu xabsiga kasoo baxay meelo kala duwan uu hoyla-aan ku ahaa. Labadii sano ugu dambeysay wuxuu joogaa Minnesota, Minneapolis. Masaajidka magaciisa uu sheegay dabcan videoga dhexdiisa, masaajid buu seexdaa siduu inoo sheegay, anigana ii sheegay, idinkana idiin sheegay, dad kalena ay ka marag iiga marag fureen. Siduu idiin sheegayna xagga systemka, xagga sharciga way kala dhinteen oo xataa in dib loo celiyo baa xataa qorshuhu yahay, laakiin inkastoo aan Soomaaliya si toosa dad loogu celin oo aan wadamadu si toosa xiriir ula lahayn inay Soomaalida intay qaadaan ku celiyaan wadankoodii. Si kastaba sababtu ha ahaatee, aan waxyaabahaas iyo siyaasadda ku salaysan ma jecla inaan faragashto. Muuqaalkan ujeedkiisu ma ahayn isaga, sidoo kalena ma ahayn inaan waxyaabo anshax xumo ah ku gudbiyo oo sida hadallada isticmaal walaalkay qaar isticmaalay oo ahaa dee wax xaqiiqa ah oo soo dhacay uu naftiisa historygiisa uu ka warramayay. Taasna waan ku ammaanayaa inuu waxyaabo badan uu xaqiiqada ka sheegay. Geesinimada noocaasana qof dhifaa leh inuu qofku dhaho war aniga shilkaasaa igu dhacay, dhibaatadaasaa igu dhacday, uu diyaar u yahay inuu bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada kale oo walaalihiisa oo ka dambeysa oo afka iyo dhaqanka uu ka dhexeeyo oo isku dalka ka yimaadeen oo uu u damqaday oo yiri war waxaasaa yaalla, hadday aad dembi gasho oo xabsiga lagu geeyo, xataa xabsiga ruuxadiisa kuma tihid safe, oo xabsiga dhexdiisa waxyaabihii kaga dhacay uu inooga sheekeeyey. Muuqaalku aad buu u dheeraa, waxyaabo badan uu ka sheekeyn karay way jireen, laakiin aniga macnaha ma ahan qaabka aan wax usoo gudbiyo ama fiidiyoyaashaan sameeyo noocaas ma ahan. Ma jecli waxyaabo in laga sheekeeyo dembiye dhacay iyo waxyaabo aan afka iyo anshaxa ku habboonayn iyo waxyaabo noocaasa. Laakiin waxaan caqli igu filan iyo waayo aragnimo igu filan aan u haystaa in shil dhici karo oo qofka bini aadamka ah waxba la kulmi karaan oo mashaakil ku dhici karo si kasta ha u dhacaay. Good. Ujeedka guntii iyo gunaanadkii, ma rabo inaa halkan khudbad idinka soo jeediyo walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan igala socota iyo intaa igu cusub ee dhowaan ila jaanqaadayba waxaan ka codsanayaa si kasteen walaalkay iyo dadka la midka ah, walaalkeen Hanad iyo dadka la midka ah aynu garab istaagi karnaba meel kasta iyo mar kastaba, horta inaynu isku dayno. Waa tan labaade inaynu samayno qofka walaalkeena moral support u samayno oo la fariisano oo la shaahayno oo ma garanaysaa waqti la qaadano oo aanu dareemin in mashaakilka iyo culaysku uu keligiis ku yahay. Eenu positive attitude siino, ixtiraam siino, dhulka la fariisano, cunto la cunno, shaah la cabno, la sheekaysano, la kaftano, la dacaadayno, waxyaabaha noocaas oo kale ah oo saaxiibtinimo inaan dhex marto innaga iyo walaalkeenna ama walaasheenna dhibaato ku jirto. Qof kastoo Soomaaliyeed, wiil iyo gabar, bay dhibaato ku dhici kartaa ama ay haysataa oo ay jirtaa. Hadda sidaa idin sheegay, xabsiyada qurbaha Soomaali badan iyo dhalinyaro badan baa ku jirta. Waxyaabaha marka dad ka soo baxa markaa wareysatana waxyaabay kaaga sheekeynayaan waxyaaba caqligaagu qaadan karin weeye. Good. Marka aniga walaalkay Hanad baan rabaa inaan markaa si gaar ah uga hadlo. Walaalkay Hanad waxaan jeclaystay horta ilaa aniga isaga saaxiibtinima hadda na dhex martay oo waa isa salaanaa oo waa isku imaanaa oo waa sheekaysanaa on and off the camera, yacni waa is aragnaa. Good. Waana jeclaa inaan la sheekaysto oo xaaladiisa aan ogaado iyo meesha ku sugan tahay iyo meesha wax maraya. Marka waxaan jeclaystay oo qalbigayga aan ka helay aniga iyo asxaabta igu xiranay si kastaan u caawin karno inaan caawino. Horta xagga sharciga kama caawin karno, inagu dowlad ma nihin, madaxna ma nihin, immigrationna ma nihin. Taas iyo waxyaabihii dhacay inagu ma bedeli karno, maadigiisa ma bedeli karno, laakiin noloshiisa xaaliyan baynu moral support physical ahaan u taageeri karnaa, material baan ku taageeri karnaa, shopping baan ku taageeri karnaa, waxyaaba hadda taagan caafimaad baan ku taageeri karnaa. Waddamadan caafimaadku ama sharci lahow ama halahaan, haddaad dhakhtar tagto lacag un bay kaaga xirantay, waa jeebka gacanta geli.
Good. Marka waxyaabaha ugu yaryar hadda aan rabo inaan ka bilowno waxa weeye, waxaan jeclaystay, isagu igama codsan yaa, isagu wuxuu iga codsaday in xaaladda caafimaad laga taageero, ama hadday gudaha Maraykanka noqoto ciddii karta, ama si uun dibad loo geyn karo iyo waxyaaba noocaas. Maadaama laakiin arrimahaas arrimo sharci iyo baasaboorro iyo dokumentiyo u baahan yihiin, gudaha ciddii wax ugu qaban karta inay gudaha ugu qabato. Laakiin waxaa la yidhi ood dhacmeed si ay u kala sarreysaa loo kala guraanay. Haddeer ilaa quman meel lagala xiriiro inaan u samayno oo taleefon u iibino. Been idinma sheegay, anigu waddankan waa ku cusbahay, welina shaqa ma bilaabin, lacag aan anigu taligay taleefon ugu gadana ma hayo. Marka asxaabta igu xiran, rag iyo dumarba, oo yar iyo weyn, oo jecel waxyaabaha halkan ka sameeyo, oo fan kale, oo waxbarashada leh, oo dal iyo dad barashada leh, oo waxa wanaagsan ila jecel, waxaan jeclaystay inaan walaalkay Hanad taleefon u iibiyo, mana haysto lacagan ugu iibiyo. Waxaan doonayaa marka inaan walaalkay Hanad aad taleefon iila iibisaan. Waxaa la yidhi hadalka waa la caddeeyaa, moogtahay, inaan walaalkay Hanad aan ugu horreyn taleefon u iibino. Taleefon markay u iibino, meel lagala xiriiro yeesho, smartphone u yeesho, internetna leh, callna u leh, WhatsApp u samayno, walaalaha dibadda jooga ay la soo xiriiri karaan, cid kastoo hiil iyo hoo iyo moral support iyo garab istaag iyo soomaalinimo u muujin kartaana ay halkaa kala xiriiri karto. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad emailka aan hotmailkayga, emailkayga aan halkaa kusoo qori doono, khaasatan qadcadan, emailkaas inaad nambaradiina iigu soo dirtaan, ciddii rabta inay ila hadasho oo arrimaha Hanad igala hadasho, ciddii talo ama tabar ku darsan karta inay igala soo xiriirto emailka halkaa hoose ee muuqaalka dhexdiisa ku qoran, inay WhatsApp nambarkooda iigu soo diraan ama telefon nambarkooda hadday Maraykanka gudihiisa joogaan, anna call baan soo siinaya, waan soo wacaya. Marka aan ka wada hadalno sideen Hanad wuxuun ugu qaban karno ama uga farxin karno walaalkeen oo 2 sano oo guri la'aan ah, oo sanado kasii horreeyay, 2 sano iyo bar kasii horreeyay xabsi kusoo jiray, shilal badan la kulmay, arrimo caafimaad iska haystaan, dhaawacyo badan jirkiisa ku yaalaan, garab la'aan iyo faamil la'aan iyo tirsanaya waxyaabo badan oo magaalasa qofka caqli leh uu qiyaasi karo. Waxaan ka codsanaya inaa ila soo xiriirtaan, ila soo xiriira, emailka igala soo xiriira, WhatsApp nambarkiina iisoo qora, ka wada tashana walaalkay sidaan u caawin lahayn, ugu horreyna sideen taleefon ugu iibin lahayn. Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, walaalkii Sahal Cismaan oo idin leh share gareeya muuqaalkan, waa khaas, waa barnaamij khaasa, share gareeya. Wax kastay dadku ka faa'iidayaan, waxay ka faa'iidayaan wacyigelin, waxay ka faa'iidayaan information, waxay ka faa'iidayaan sadaqad inay baxsadaan oo walaalkood soomaalinimo ku taageeraan. Waa ogtihiin aniga qof walba oo Soomaaliyeed baan jeclahay, mana weydiiyo dadka qabiilkooda. Ilaahay baa igu og, Rabbi baa igu og, kaan caabudaa igu og, isareeya isareeya oo isameeyey baa igu og inaanan aqoon maanta Soomaali reeru ka yahay iyo gobol uu kasoo jeedo. Ma aqaani Hanad, laakiin waxa aan isku garan ognahay inaan nahay laba nin oo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo dhibaato ku jira inuu yahay. Ilahay dhibaatada ka dulqaadaan leeyahay. Qof kasta oo dhibaato ku jirana oo halkan igala socdaan inuu Ilahay dhibaatada ka dulqaado. Idinkoo dhan wanaag baa idin rajaynaya, khayr iyo barako baa idin rajaynaya. Ilahay idin barakeeyo. Muuqaalkan hala share gareeyo, like hala saaro, subscribe please my channel. Wax badan oo wanaagsan bay ka samayn doonaa mustaqbalka oo soomaalinimo iyo dhiirigelin iyo waxqabad iyo caawimaad iyo samafalnimo iyo waxaasoo dhan iyo waxbarashaba leh. Guulaysta saaxiibayaal, aad ba umahadsantihiin. Ciao.